Asalaamu calaykum. Ikhyaar, waan jiifaa, laakiin stuudiyaha waraa ku soo dhacay deg deg ah, deg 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 deg. 300 oo gabdhood oo qaraxyo sida laga bilaabo maalinta Sabtida ah ayaa Baydhabo ku wajahan. Shabaabna way ogyihiin. Gabdhahaasi dhulkay ku safri doonaan. Damujadiidaa dirtay. Intaasaan idin sheegaynaa. Waa 300 oo gabdhood laga bilaabo berri Sabtida ah. Shabaabna jidka way u fududaynaysaa. Qaraxyay Baydhabo geyn doonaan. In ay Baydhabo holcado la yaabo. Intaasaan idin sheegnay. Aadan Saransoorna wuu hadlay. Wuxuu sheegay magaalada Baydhabo in aanay kasoo degi karin Xasan Sheikh iyo tiimkiisii. Lafta Gareenna uu joogi doono inta Xasan Sheikh uu joogo xukunka. Ciddii Xasan Sheikh Maxamuud soo raacdana oo deegaanka u dhalatay in la layn doono hadday deegaanka qas la yimaadaan. Lafta Gareenna uu madaxweynaha rasmiga yahay, lana difaaci doono Mayland si toos ah, dadka deganna xuquuqdooda ay heli doonaan. Aadan Saransoor wuu caddaystay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wacay, dagaal bay ku kala tageen. Wuxuu ku yidhi, adiga ma lagu aamini karo. Kii markii Cabdulaahi Yuusuf dowlad lix gobol dhis luu yidhi, boorso Qadar laga keenay qaatay, Jabuuti ka degay matiido Shabaab dalka u dhiibay. Aadan Saransoor iyo Aadan Madoobe waxay isku dagaaleen wasiiro ii qor buu yidhi Aadan Saransoor. Aadan Madoobe oo ka diiday, wax kaluu qoray. Marka way kala tageen. Wuxuuna tilmaamay in ay is arki doonaan marka kursiga Aadan Madoobe uu ka dego. Marka kursiga aan ka degaan isla hadli doonaa buu yidhi. Marka kursiga aad ka degtid Aadan Madoobow, markaas besaan wada hadli doonaa. Saransoor wuxuu sheegay qof walba oo degan dhulka Mayland xaqiisa in laalaab la'aan u heli doono. Xasan Sheikh Maxamuud dowladdiisana si toosa loola dagaalami doono. Lafta Gareenna abadal aabidiin uu joogi doono. Siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda oo Xasan Sheikh la socotana wuxuu sheegay inaysan kasoo degi karin dhulka Mayland iyagoo xambaarsan siyaasadda Xasan Sheikh. Hadday isku dayaanna in la layn doono. Xasan Sheikhna in isaga nafsadiisa hadduu yimaado la dili doono, uusan imaan karin dhulka Mayland. Bahasha way kulushahay. Magaalada Muqdishona qarax way cabbaysantahay iyadana. Dadka ha ogaadaano, shacabka digtoonaada. Qaraxyo waalan baa Xamarna soo galay. Xamar qaraxyay u dirtay Baydhabo. May u dirtay maan ay u diree beri laga bilaabay berri. Jidkaasi dheer bay marayaan, Shabaabaa gelbin doona.
300 oo gabdhood oo qaraxyo sidaa Baydhabo u socda. Waa la cabbeeyey, Shabaabaa fududaynaya, Damul Jadiid baa Baydhabo u dirtay. Cagsigana Xamar qaraxyo waalan baa la soo geliyey. Way cabbaysan tahay Xamar. Mooshinada iyo qaraxyada isku mar inay bilowdaan waaye qorshaha. Qaraxyada Xamar dalka soo geliya waan aqaanaa, laakiin ma sheegi kari, ma la ii ogola inaan sheego, laakiin waa ognahay. Kuwa Baydhabana Damu Jadiida Baydhabo u diraayo 300 oo gabdhood. Marka intaas idinma dhaafo, waa jiifa aniga, hordaa i haysa. Wixii intaas sii dheer berri ayaan kala warqaadan doonaa, laakiin dalku waa cabaysan yahay. Qaraxyada Xamar ku jira waxay ka soo galeen dhanka iyo Aasiya. Intaasaan sheegi karaa, idinka raadsada. Marka dal hebel, dal hebel ma idin dhahayo. Xamar qaraxyo waalanaa ku jira, Baydhabana qaraxyaa loo diray 300 oo gabdhood. Saddex jeeraa idinku celiyey, waa xaqiiqa waaye, sakuura waaye. Ma la qaban doonaa? Ma ka baaqsan doonaan? I don't know. Marka qaraxyaa la is weydaarsaday, waa la isku maqan yahay. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaa, Muqdisho goobaha lagu badan yahay iska ilaaliya. Ma naqaano waqtiga, timing ma haysano, laakiin qaraxyada way ku jiraan. Waa idin salaamaya insha Allah, habeen wanaagsan.